Inay bixiso ogahay. Xaasa asac baxday. Laga yaaba faamilkeeda inay u tagto xitaa.
Hadda ma joogto miya?
May, guriga ma joogto.
Ninkaas markaas muxuu ku kulaana?
Haddee qofka adiga qofka xal raadinayo leemaano.
Saale waaye, 90-ka deeqo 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 waxa meel ay u tagtaan garan waay gabadhaas ninkaan. Adi fiiri, ani mas-uuliyadeeda leeyahay, teeda horta ka soo dhamaa, bal mida kale markaas kadib.
Suulida maxaa waay? Maxaa kaa maqan gurigaas oo kan maa soo carruur ma haysid, soo ma cid, soo ma cabtid.
Haddaan haystana Muhiimadda maalina cunina cabunba.
Maasha Allah, wallah waxay haya waa ina maca walaashay ha waan kugu socon bal hamar hay ya waxay ku waa kugu socon lahaa bal.
السلام عليكم.
وعليكم السلام mabay see tahay?
Fiican.
Caafimaadkaaga ma soo noqotay be?
Waa soo noqda abo.
Maxaa dhacana ninka waa kasti waxbaa jirin?
May abo, walaa bilaa waxma jirine.
Ee.
Gabadha la jooga walaasha haddana way soo ceerisay mogtahay.
Adiga miliskaa soo ceerinaa keliya nin hadda oo halaqgaleena maanta inaa u tagtirtaa.
Abo, meel kaloo taga ma haysteen, familkeena inta ima joogo, hooyada abeena waa dhintay.
Walaale macaana, waxaan iska dhaaf, sharafna ku ahane anaa sheeg ku haya xaye, ninkan waa nin laqaay ah, inta ma aan wax kale ma yaqaano.
Abo, ana hadda meel la seexdaan rabaa mogtahay, meel hadda ma haysta, hadda xataa xijaabka waxaa soo siisa gabar ma aqaano dariskeena anoo la ceerinaya aragtay.
Aniga hadda waxaa kuu sheegaya hal action bisa ku siinaya. Gabar walaasheeda gurigeeda ku geynaya, meeshaas iskaga naso.
Abo, gabar guriga geena abo, gabar gabar le waa mogtahay.
Maya horta abaa
Ani gabadha hadda waxay soo xumeeyeen xataa walaashee iyo gabar lala oo walaalkeed ay ninka qabo walaashiis si xuna iisoo galeen, saddex habeenka aa maqnaa jikaa seexanaya.
Maya, haddaan mida kuu sheegaya gabadhaas oo isbaranaydin, sababtoo ah midda kale kuu sheegay waxay tahay horta ani gabar aadaa kaaga helay. Horta ani aad baad iisoo jiidatay, aad baa kaaga helay. Gabadhaasna walaashiina waa isfahmaydin, aniga waa ku gagaadayay inaa waxyaaba badan kuu sheego waa rabay, laakiin way ii suurtageli weyday. Marka waxaa rabaa inaa gurigaas ku geeyo oo hataa aniga isku fahmayna, aniga inaa isguursano oo wax walba aan samaysano.
Abo, walaa horta guri ma xumo, laakiin hadda ani qof qalbiga ka jabana ahay oo haddana oo si xun iisoo gumaysi jiray. Anigu waa iska rabi lahaa inaan hadda iska xaroodo oo wixii, laakiin hadda hoosta iga soo gelisay guurka, laakiin inaan ka fikero horta ayaan aan nasta ah meel aan joogay igee.
Maya dee horta abaa waa ku geynaya, horta ani ma xumo, laakiinse markuu hata aniga waa kaa helay dhabaata, markaa xaqiiqda aa ka hadlo nafsadeedaa kaa heshay, gabar aad u wanaagsanaa tahay. Ani meelahaasa kuu diidanaya in nin kaa ajaanib ah gurigiisa hadhowta la dhaho qoftaas nin guri islaameed. Adiga markaa sharaf lahaatid oo dadkaaga familkaaga lagaa doonto, si sharaf leh lagaa doonto, waad ogaanaysaa wax walbo.
May, waa ogaa, laakiin abo qof family ani hadda inta iima joogo, gabar habartee dhashaa jirto oo Nairobi degan, meela ka deganta xataa ma aqaan lambarkeeda, wixii dhan lambarku qornaana gurigaasa iga qaateen, ma fahamtay? Haddana waan ka fekeraa, waa fiican tahay. Ani hadda ninkaan guriga seexanayo base wax xumaana ma igu suubinayna, anaa aqlaya qolka seexanaya, qof daruufa ii keentana aniga ma rabin ba inuu guri niman ku jiraan.
Okay abay, maya dhib ma lahan, aniga guriga gabadhaas walaashii waa ku geynayaa, anaa ku gaagaanaya, tartiib yar hoosta noogu dhig. Waana kusoo doonanaya sida quruxda badan, anaa kusoo doonanaya, familkaaga kaa doonanaya, gabar reer leh, guri adi aad leedahay aa ku dugsanaya.
May, hadda guri walaashaa igee, laakiin gabadhaasna inaa ila raadisid isku day.
Waa ku raadinaya, haye, dhib ma lahan.
Hadda guriga ma igeynay?
Soo bax hadda, guriga walaashii waa ku geynaa.
Hal mid, laakiin guri walaasha haddaa igeysay inaa aniga guriga la seexan jiro waxaasaa u sheegin.
Ma waxyaabahaas ani makaa hadlaya.
Waxaas ceebay noqonaysaa.
Maya, dhib ma lahan abaayo. Gabar walaashii waa kala tahay, haddana guriga walaashii waa ku geynaa, keeni soo bax.
Waa soo ku mahadsantahay inta amaan ii soo
Haya abaayo, keeni.
Kan hajiyo. Alxamdulilah, telefoonkii wallaahi.
Maxaa kaliya meeshaas fadhisaay?
Keligii wallaahi. Maalmaha farxad weli, laakiin sida hore jawiga waa ka bedel mo.
Aahe, saasaa loo maaha.
Saasaa la rabaa. Ani markan ku leeyahay walaasha guriga joogta isku nooc camal.
Walaasha ma dhaaf kartid miyaa?
Haddee ma iska waa iska qurxan tahay noo ilmaha xabarada u tahay yaa kal iska arag.
Yaa.
Nolosha special waaye.
Waa iska qurxoon tahay.
Haddee Maya, ida quruxdeeda ma ahan, ilmaha habar u taan ku dhahay.
Aa qurxee, maxaa ku tusay? Maya, waa iska qurxoon tahay no, guriga iska joogto no, saan waa no. Ani noonooda ma fahmin basaaki waxa loo soo galaa ma fahmin.
Wallaahi ani xataa saaki markaa soo kacay ma garanay. Gabadhiga meeshaan xataa shaqo kalaaba iiga soo boodibo. Inaan dalxiis in wadaan rabaa haddii
Ani soo maaha.
Ilmaha baa ahaynaysa malahan.
Abaya maxaa waaye?
Ee, maxaa?
Raaciyo, abaya.
Maxay naga daba doonaya?
Haddee
Nin naag isqaba baaba israacayo. Maxay naga daba doonaya abuu culeys aad dadka kala heynaa ku hayo.
Culays maxaa waaye? Aniga waxaan rabaa in familiga dhan ay soo baashaalaan markii ani adi aan maaragta view quruxda badan iska fiirsanin.
Ee, Caruurta maya, fiiri caruurta.
Caruurta iska haysan rabaa. Waxyaalaha camal aan ka fikiraya.
Ayadaa haynaysa wax wareer.
Haddee ani carruurtii waxaan rabaa inay raacaan.
Hay, okay, ani
Inay naqisaan ma rabo.
Walaala macaan, fiiri adi naagtaas iyo afaareed iyo badaheedaba ka bax kowdhe. Ani anaa naagtaada ani la qanciso, ani la magaalada ii warwareejiyo, ani la isoo dalxiisiyo.
Haddii ilmaha noo
Ilmaha yalahana maxaa la markaa dhaleysa ku tashanaysa inay ku hayaan.
Haddee walaasha inkastoo inta guriga la joogto caadi waa iska qurxoon tahay.
Abuu fiiri, midab kuu sheegi rabaa kowdhe. Maxaa la maray 9 saacid albaabka maqlays wax ka yaraa.
Albaabka halaa waxaa umalaynaya qoftan jiiraanka oo iyo oo umusha umalaynaya inay mishaari wax kusoo doonato.
Jiiraan maahan. Deeqo ninko madoob badan meesha la taagneyd banaanka.
Deeqa haddana?
Walaashii ha.
Shalay gurigii maadaama nin baa haddana la istaagan tahay.
9 saac habeenimo anisaa la u fiiriyo, waxaa sidaa tan markay bixiysaaba ka tagta mugdo sideedba ayada dhanbo. Mar maalinta ee intee baxday ee 5 habeen 6 habeen intee isku soo maqneede kadib ee isku soo laabatay aan dhaha bes faa'iido malaha tan.
Ninsay ku aadi kartaa shalay guriga kusoo laabatay, hadda maama nin bay bilaawday haddana. Qoftaan stress ay u dili rabtaani nin.
Walaashay kugu dilas maxay tahay? Ani maa nin raadsaday? Anaa haddaan nin raadsaday stress ku dilaa walaashay iyo nolosheeda badeed horta maxaa ka doontaa? Niyo waa qaldan tahay.
Ninkaa maxaa waaye madowga waqti walba la sheegaa oo daba socota maxaa waaye?
Ma aqaan, way danaysatay dee goorna goorkaan gaara mashquulka ka dahay.
Wallahi bilahi inay mashquul lahayn, wallahi waxaas in la iska yeelayn, wallahi waa lagu kala baxaa.
Hay, maxaa samaynaysaa marka?
Haddee aniga mas-uulaan ka hay, dee mas-uula guriga joogtaa.
Wejigiisa xataa haddaan arki lahaa waxbay kale wax wada madow inay wada daba socoto unbaa arkay. Wuxuu Waa fahmi waay.
Wax madow.
Teeda kale waxaan is dhahay gabadha maadaama ku ceebeyn ninka naag weyn oo qangaar oo ayadaa is ilaalin kartee iskaga aamusa is dhahay wax saaka soo laabta maaha.
Yaa waay, Deeqa soo gal.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmatullahi Maasha Allah.
Gaadi.
You maxaa orod kuu fur maxaa waaye?
Ya?
Orod kuu fur maxaa waaye?
Deeqo maaragtay, Deeqo?
Abaa soo fadhiiso.
Deeqada xal 9 saac habeen ma la raadin, adigana xilaa raadin maxaa waaye?
May, Deeqo, Deeqo maaragtay, Deeqo maaragtay?
Deeqa maxaa? Maxaa ka raadinaysaa naagtaaga soo dhex dhaway?
May, dan baa isoo gashay Deeqo.
Maanta kaasoo gashay maxay tahay May balan kala wadan isfahansan
Ah, Deeqo, Deeqo. May, plan maaha, Deeqo.
Hay, Deeqa maxaa kaaga
Ya?
Ma ogo, ani ninka wejigiisa ma arkin waqtigan. Nin madow inuu ahaa unbaa ogahay. Uu madow ogaa laakiin ma ogo.
Ma hadda gabadha maaragtay?
Ya.
Maaragtay. Gabadha Deeqo.
Deeqa.
Ah.
Ada Deeqa maxaa kaaga laban?
Ya?
Maxaa kaaga laban Deeqo?
Deeqo waan jeclaa, Deeqo.
See ku jeclaan kartaa?
Ya?
See ku jeclaan kartaa?
Waan jeclaa, waa soo gabar Ya?
Jidka ku jeclaan kartaa? Ninka madow waxaa la sheegay adin miya?
Ana horta naag baa qabtaa, Deeqo maxaa kugu dhegan tahay?
Deeqa maxaa ku daba dhigay maxaa waaye? Deeqa anaa mas-uulad ahay.
Mas-uuliyadda saaran maxaa?
Sababtoo ah gurigay joogtaa.
Mas-uuliyadda naagtada mas-uuliyadda ku saaran yahay, Deeqo maaha.
Aad u weyn.
Ya? Qofta mas-uuliyadda ku saaran yahay Deeqo maaha.
Haa, Mas-uuliyaddeeda ku saaran teeda horta ka soo baxdo.
Deeqa dar waa guursan karaa.
Waxaas ma aqaan ani. Deeqa inaad gurigan kusoo celiso waay. Oo ka horna waa kaaga sheegtani. Nin fiir, war ma maqashaa? Fiir, hoy hoy hoy. Ninka madow sheegaysa ninkaa le maahano.
May, aan ninka wejigiisa ma arkin. Xal 9 saac inay bixiso ogahay. Xal 9 saac baxday. Laga yaaba faamilkeeda inay u tagto xitaa.
Hadda ma joogto miya?
May, guriga ma joogto.
Ninkan marka muxuu ku gulaanaya?
Haddee qofka adiga qofka xal raadinayo le maahano.
Saale waaye 90-ka Deeqo, Deeqo, Deeqo waxa meel ay u tagtaan garan waay gabadhaas ninkaan. Adi fiiri, ani mas-uuliyaddeeda leedahay, teeda horta ka soo dhamaa bal mida kale markaas kadib.
Mas-uuliyadda maxaa waaye? Maxaa kaa maqan gurigaas oo kan maaha? Soo carruur ma haysid, soo ma cun, soo ma cabtid.
Haddaan haystana. Muhiimadda maalina cunina cabunba.
Fiiri.
Sheekaa koyse.
Fiiri, an Deeqo raadina ka hore.
Waay gurigooda ku laaban wallahi.
Deeqo raadina ninkan waxaa waa Deeqo markuu maqlo asagna waalanaya.
Feeri, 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 feeri.
Adi mas-uuliyaddan gabadhan qaado, Deeqo wax ka sheeg iska dhaaf, mas-uuliyadda gabadhan qaado adi.
Aan kugu daba arka Deeqo.
Markaa heshid ila soo socodsii.
Deeqaan kugu daba arka, xabsi isla fuulayna ani adi. Deeqaan kugu daba arko. Deeqaan kugu daba arka wallahi. Ninkaan Deeqa kii madowga sheegaysa kama moono.
Ani fiiri, ninka wejigiisa ma arkin aan ku dhahay. Okay? Haddana waa kaa tegey. Saas lay u qalqayli maalin kasto. Deeqo, Deeqo, Deeqo. Ku dhimo. Ilaaha kaaga baryey.
Maalin walba stress la soo fadhiisan. Maalintii faraxsanahay murug la ii keeni. Ana maxaa laakiin qofkan Deeqada inaan wax ka rabo ma og iyo gaadgaadaan ku lahaa. Ninkaa madowgana Deequu rabaa. Deeqa ma noo qaybsan tahay? Wallahi tan oo halka mitir iyo nuska ma aragtay gurigoodtay ku laaban lahayd waay. Ballan iyo axdi aan ka qaadani. Adi le meelaan lee ku fadhi adi. Deeqadana ku dawaalat adaa ka heli mar dhow insha Allah. Noo balan.
Niyo horta asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam.
Niyo waa ku raadinaya maalmahan oo kale.
Haye, maxaad iga raadinaysin adeer?
Niyo waxaa rabay inaan isku tuuro, waxaa rabay oo guriga ani aa qaato.
Oo adaa iskala tuuran waa guursana marka uu
Haa, oo guriga dhalinyarada oo iskaabulada oo kala degan inaan iska saaro oo aniga aan isku tuuraan rabno.
Ma awoodahay inaad lacagtaas kharash ka saarto?
6da bilood waa kuu shubaa, toos waa kuu shubaa, 6 bilood hore kuu shubaaba.
Oo 6da bilood ay shubay?
6da bilood baa kuu shubaaba.
Waxaa waa arrin wanaagsan.
Hay.
Oo markii hore igu dhigteen.
Way awal kore dee ninaa mas-uulka ahay guriga, aniga mas-uulka ma ahayn, taas isku Stop.
Ninkaas mas-uulkaan ahaana.
Niyo marka waxaa rabaa guriga inaan la wareego oo ninka awalka hore qolka oo flightka mas-uulka ka ahaa iyo dhalinyarada kale la deganeed inaan iska saaro, aniga keligay iyo xaajiyadeeda aa keensado, oo waxaa rabaa oo aroos aan ku galo.
Niyo waa arrin wanaagsan. Ninkaasna anaa kaala hadlaayo oo waan u sheegaya. Haddii aad i tiri 6da bilood horaaba ku horumarinaa oo ay ahayd oo marka hore aad igu dhibaysan kirada, waa arrin wanaagsan. Haa, arrin dhalinyarta la degan iyo asaga ninka mas-uulka ahna si gooniya ula hadlaa. Mafaad haddaa maanta aaba la kulmaba, okay, 6da bilood lacala akoonka aad lacagta ku diri jirto ku dir, kadibna ninkaas anaa la hadlaa. Hortaas waa arrin wanaagsan.
Maasha Allah.
Ma fahamta? Taasna anaa kaa xalinaya. Sida aan kuu sheegay, akoonka lacagta ku shub.
Maasha Allah. May hadda kugu shubaa, akoonka hadda kugu shubayaa. Akoonka.
Akoonku haysta soo maa?
Akoonku waa hayaa, haa.
Ayay copy paste le ku dheh.
Copy paste.
Sheekadana saasa ku dhamaatay. Ninkaasna anaa meel kaa saaraayo, ma fahamta? Si gooni anaa ula hadlaayo. Kulle adduunkan lacagaa loo joogo, wax kale looma joogo. Ma fahamta?
Waa kugu shuba copy.
Markaasaa waa hayaa hayso.
Haye.
Marka saasaa noo balan.
Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah, anoo kasi Haye.
Ilaahay hal Allahna ku barakeeye. Reerkan Allah dhis. Wallah waa nin wanaagsan hadduu guursan. War assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Maanta inta maxaa kaa soo gala?
Ya?
Inta maxaa kaa soo gala?
Waa sidii qaraabo samaysa iska salaamaa.
Haye, ii waran.
Nabad, maasha Allah.
Nasiibkaaga la kulmiya, adaa kuu baahnaayo.
Waa khayr baa jira.
Waa khayr waa jiraan. Khayr waa jiraan, wax taas badanna ma.
Waa khayr xaggayga mise xaggaaga?
Maya, labada dhinacba insha Allah inay khayr noqon doonto ila.
Marka lacagta kirada baa soo dantay soo
Horta lacagta kirada xagga loo dhigay. Kirada waa dhigteen oo waxyaalo badan waa dulqaadkuna waa batay. Maasha Allah, taas maanta way kaa guurtay.
Ya?
Kiradu way kaa guurtay. Wixii oo dhan way kaa guureen. Ma fahamtay?
Guri maa ku guranaa?
Ninkii marka guri rabtaane guriga ninka kula degan inaad u firaaqaysaan, kirana 6 bilood oo shubta.
Ana kirinta ugu bixinaa, maxaa ka farqinayna?
Maya, inaad yaro mar walba waxa la fiirshaa dhanka wanaagga iyo dhanka lacagta. Ma fahamtay? Gurigan anaa iska leh. Midaas u qabsanayna maaha labadeena. Ee fadlan waxaad suubisaa, waxaad haysataan dhowr maalmood guriga iskaga baxa.
Ma dhowr maalmood maaha, gurigaan adiga hal bila si degnaana.
Maaha, ma degnaanaysaan.
Hal bila degnaana.
Ma degnaanaysa. Dhalinyarta kula degan iyo adiguba maalmaha soo socdo guri ku raadsan.
Waxaan hadda emergency waa anaga ma ogeen.
Maya, gurigaas kale.
Haddaa leedana.
Maya, su-aal, gurigaas kale.
Haddaa leedana.
Gurigaas kale.
Hadaas kale.
Horta gurigaas yaa iskale?
Guriga hadaas kale.
Saani malihi.
Haa.
Fadlan inta aan la isku ximaan guriga iskaga baxa. Dhalinyartaasna u sheeg guriga ninaa lacagtiisa shubtay.
Waxaa 10 shibir, 10 shibir nasi.
Waxa la idin siinaya ma laha.
Dee maxaa maanta laakiin haddaa sheegana?
Ugu yaraan 2 beri maanta iyo beri bisa haysataan.
Anaga bisha
Saanaa joognaa, ma jirto. Hadal maqlaysaan? Ma jirto ama
War labo wiik hatay sii guriga intaan raadinayaan.
2 wiig saa idin sii way adag tahay.
Ee wa feere.
Maya, way adag tahay.
2 beri iyo 7 beri guri intaa laga helaya sheeg.
2 wiig ma uga baxaysaan guriga?
Haa, weliba ka bixaa.
Ma uga baxaysaa? Waa idin siiyey.
Laakiin aan weydiiyo maxaa lacag yaa ku siiyay ii sheeg.
Wiil kula degan aa 6da bilood shubay. Kolley arrimahaasna adaa weydii kara, ma
Lacagtaas intuu ka hela 6 bilood ku shuban intuu ka hela?
Fadlan aan kolley lacagtu hayo.
Ma haysaa?
Haa.
Laakiin lacag yaa siiyey.
Mayahe, saas waa marka.
Haa, bas diyaar waa.
Hay.
Haa, after 2 weeks aa baxay.
Waa la socday. Hay.